Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan fariin u diro ciidanka qaranka Somaliland iyo waxaan rabaa inaan fariin u diro dowladda Somaliland, aan talo usoo jeediyo. Walaalayaal, marka ugu horeyso ciidanka qaranka Somaliland, walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinka raaligeliyo dulmiga ay dowladda Soomaaliya idinku hayso, ee dagaalka idinku soo qaaday oo ay qiratay wasiirkii Fiqi, wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya, oo qirtay yiri SSC Khaatumo waxay ahayd mashruuc oo annaga aan soo diyaarinay. Marka walaalayaal, arrimankaasoo jiro, horta waxaan idinka raaligelinayaa dowladda Soomaaliya dulmiga ay mar walba idiin geysato, kasoo bilaabo dagaalkii Siyaad Barre, mujrimkii Siyaad Barre, dictator Siyaad Barre, Afweyne regime oo culumadii laayay, culumadii Soomaaliyeed, oona ayadihii Qur-aanka aflagaadeeyey oo been ka sheegay oo maxaa la dhahaa si xun uga hadlay. Marka walaalayaal, dagaaladaas kasoo bilaaw dulmiga Soomaaliya idiin geysatay, iyadoo qabto shaarkii ciidanka xoogga dalka ayaa meeshaan isoo geliyey anigoo ah muwaadan kasoo jeedo koonfurta Soomaaliya. Marka walaalayaal, dagaalkaas idinku bilowday ilaa waagii Siyaad Barre. Waagii Siyaad Barre, walaalayaal, waxaa jiray ciidan qaran Somaliland ma jirin. Waxaa jiray jabhad isxilqaantay oo diiday dulmiga Afweyne ummadda Soomaaliyeed ku hayo oo la yiraahdo SNM. Jabhaddii SNM dhisitaankeedii, xoreyntii ay idin xoreysay ayaa keentay maanta waxa la yiraahdo Somaliland. Marka Somaliland ma jiri lahayn haddaynan SNM jiri lahayn. Marka walaalayaal, ayadoo taas jirto ayaa maanta Soomaaliya waxay campaign ka dhiganaysaa SNM waa xun, SNM kan waaye, waxayna adeegsanaysaa niman la yiraahdo Wadani, mucaaradka Wadani niman la yiraahdo ayay Soomaaliya idin adeegsanaysaa in lala burburiyo oo Soomaali weyn lagu daro. Marka walaalayaal, arinta kalento ay soo gelisa waxay tahay Soomaaliya abaabul ciidan inay ku jirto, ay Eritrea isbahaysi ay samaysatay Soomaaliya, Eritrea iyo Masar iyo maxaa la dhahaa iyo Soomaaliya, saddexdaas ayaa waxay noqdeen isbahaysi ay samaysteen. Marka iyadoo lagu marmarsiyoonayo baddii Soomaaliya Etoobiya kasoo xadgudubtay. Marka Eritrea dhinac kale kalama dagaalayso, waxay la dagaalaysaa Etoobiya, iskama celin kartay, dhinaciinay soo aadeysaa oo waxay diidan tahay maxaa la dhahaa heshiiskii badda kala gasheen. Eritrea ma rabto Etoobiya inay hesho meel oo dekad iyo ma rabto inay hesho iyo meel ay saldhig ciidan ay ka samaysato Somaliland dhexdeeda ma rabto, because Eritrea dekadeeda ayay Etoobiya maxaa la dhahaa canshuur ka qaadaa. Marka ayadoo saas jir dhaqaalay kala dagaalay sida Jabuuti ay idinla dagaalayso. Jabuuti waxa waaye sida Soomaaliya oo kale. Soomaaliya waxa wado oo ka dambeeya waa beesha Daarood. Qabyaalad idinkuma dagaalamayso Jabuuti. Jabuuti hunguri halkaasay ka kacday, waxay leedahay Somaliland haddii la aqoonsado aniga suuqa iga xirmaayo. Marka sidaasay keentay inay xataa fanaaniintii Somaliland ay ka dhex maxaa la qaraabato Jabuuti, maalin dhaweed ay ciidamada qaranka idin soo caayaan. Marka walaalayaal, taariikhahaasoo jiro, SNM-ta idin soo xoreysay oo maanta xooggaas iyo ciidankaas iyo cududaas aad leedihiin, Soomaaliya waad ka awood badan tihiin, waad ka xoog badan tihiin haddii la dhaho in terms of ciidanka, cududa, maxaa la dhahaa saadka, wax walbo. Taasaa keentay Soomaaliya maanta inay naf ka raadiso Eritrea, because ciidan lama hayo. Maamul goboleedyo u kala qaybsan tahay, maamul Jubbaland, Puntland, wixii mid walbana qabiilkiisa iridow soo xirtay. Marka ciidan dhexe oo dowladda dhexe amarto oo weyn oo adag oo ciidan iyo cudud lama haysto Soomaaliya. Taasaa keentay inay idinka cabsato, ay fashilanto, ay u doonato naf ka raadiso Eritrea. Marka walaalayaal, iyadoo dagaaladaas idinku soo socdaan, waxaan rabaa inaa idinla wadaago xog dowladda Soomaaliya oo maxaa la dhahaa, aniga ma sheegayo meeshaan ka keenay walaaba dadka iyo magacyadooda iyo dowladda cadoway ku tahay, because saraakiil badan oo waxaa jirto uu Xasan Garguurta u yeeray oo xil rabay inuu u magacaabo, oo markay talo usoo jeediyeen uu ka diiday, ay iscasileen, ay dhaheen ma jirto, kulama shaqaynayno. Saraakiishaas walaalayaal, mishaarkii uu ka goostay, mishaarkii uu ka goostay, death threatna waa loo hanjabaa. Marka cabsidaasay ku nool yihiin. Marka magacyadaas ma sheego. Marka xogtaasaan idinla wadaagayaa in ciidan Soomaaliya ay soo diyaarisay 40,000 oo ciidan oo, maxaa la dhahaa, Eritrea isugu jiro Soomaaliya. Marka aniga ma sheegi karo ilaa intee waa ciidanka Soomaalida, ilaa intee waa ma dhihi karo. Marka go-aankaasay soo diyaariyeen. Marka taas inay been tahayne, Somaliland badii Etoobiya, badii Soomaaliya qaadanayso, mashruuca ay Soomaaliya soo dhisatay inay been tahay ay caalamka horgeysa UN waxaa cadaynayso, walaalayaal, Etoobiya xuduudo badan ay Soomaaliya la leedahay. Waxay la leedahay Feerfeer ay joogaan, amiin la leedahay. Waxay joogtaa ciidanka Itoobiyaanka, wuxuu joogaa Feerfeer, wuxuu joogaa oo Hiiraan, wuxuu joogaa meesha kale la dhahay Koonfur Galbeed, Gado. Mareexaankana wayba soo dhaweyen, gacmo furan ay kusoo dhaweeyeen. Marka dagaalkan Xasan Garguurta abaabulayo oo laleeyahay baddii Soomaaliya la qaatay, wax ka jira maleh. Idinkaana lii socdaa in la xasuuqo Soomaali weyn, qasabna liigu soo daro. Dagaalku waa dagaal Soomaali weyn, beesha Daaroodaana horkacayso. Arrinta kale raba inaa idiin sheego, walaalayaal, waxaan soo ogaaday ninkaa laleeyahay, xog kasoo hela, laleeyahay Asad Dayaano, ninkii Puntland, Asad Dayaano oo Puntland soo burburiyey oo Farmaajo dartiisa, waa saaxiibka koowaad Farmaajo. Asad Dayaano waa ninkii xukuumaddii Farmaajo kula taliyey, maxaa la yirahdaa, in Farmaajo oo xoog wadanka kusii joogo sida adeerkiis Afweyne oo kale, oo muddo kordhintii Farmaajo kala shaqeeyey. Waa ninkii, maxaa la dhahaa, kasoo horjeesta Siciidani. Soomaaliya waxaa badbaadiyey waa Siciidani iyo niman Daaroodo adiga calaa kulli xaal dhexdooda colaad ka dhexayso ayuu Xasan Garguurta uga faa'iidaysada fursadaas moogiye waxay badbaadiyeen male. Axmed Madoobe Kenyaati oo meesha ku haystaa dekada Kismaayo, canshuurta waxaa ka qaada dowladda Kenya. Markaasuu Xasan Garguurta wadaninimada iyo wuxuu sheegaya aawe? Wax ka jira male, walaalayaal. Marka waxaan idiin sheegayaa, idinkaan ilii soo socdaa. Soomaaliya dagaal hadduu ka Somaliland dagaalka lagu soo qaadayo, dadka koowaad ay dhibaatada gaarayso waa idinka. Horta marka ugu horeysa, walaalayaal, waxaan hilmaamay oon rabaa fursadan inaan uga faa'iidaysto, Mahad Cambaashe ayaan rabaa inaan halkan ka salaamo, fariina usoo diro. Mahad Cambaashe, horta marka ugu horeyso waxaan kugu hambalyeynayaa, maxaa la yidhaahdaa, ciidan qaranaa tihiin, ciidan qabiil ma tihiin. Waxaan kugu hambalyeynayaa sida ciidankaada Somaliland u garab istaagtay, sida daacadda ugu tahay, sida hufan aad uga shaqaysid. Soomaaliya dulmi idinku soo qaaday. Soomaaliya ciidankeeda qabyaalada yaqaanaan, dishibiliin ma laha. Jaraagalaal oo waxaan ogahay ciidanka u sameeyey aabahay ayay soo dileen isagoo 80 jira, oo waxaan ogahay Soomaaliya ka sameeyey. Weliba hadda markay dilayeen argagixisadoo la dagaalamayay, ciidamadu tababaray oo Galgaduud Alsunna Jamaaca nima la yiraahdo oo yiri iska celiya. Ciidamadii Alsunna Jamaacana shaarkii dowladda Farmaajo kusoo duulay Gurceel. Waxaan ogahay dulmigaa ka dhacay. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, waxaan la hadlayaa Mahad Cambaashe. Mahad Cambaashe, waxaan ku leeyahay waad ku mahadsan tahay inaad ka diiday gala dagaalka wixii uu abaabulayay beeshaadii, dulmigii ay isku taageerayeen. Maanta waa kaasaa, aaway Laascaano? Gacan laguma hayo, way ka tanaasuleen. Siciidanii hoos tagtay, garaadkii lacag yar intuu qaato Siciidanii hoos fadhiistay. Siciidanina muxuu Puntland maxay dhahday? Waxay noqonaysaa wax annaga hoosteena waa heshiinaynaa. Wax SSC Khaatumo la yiraha ma jiraan. SSC Khaatumo marka yaa kuu wado? Marka taas markaan usoo noqonaya, laakiin waxaan leeyahay ninkaan laleeyahay Mahad Cambaashe, intaasaan kugu hambalyeynaya. Teeda kaleentoon kaaga hambalyeynaya habartii Xaliime Yarey, eedadii Xaliime Yarey, jaajuusadii Farmaajo lacagay soo qaaday aan dhexdaasaan maqlay, ay soo aaday Ari Caddeeye, ay tiri ciidamadii Somaliland lagu kala furfuraya, maxaa la dhahaa, lagu kala furfuraya, laakiin Ari Caddeeye waxaa jooga huwanta, ma joogto Somaliland. Marka waxaan kaaga mahad celinaya inaadan warkeeda dhegeysanin, ay fashilantay, ay soo noqotay lacagtii, laakiin SSC Khaatumo ay u qaybisay, waxay siisa ma aqaano, laakiin adiga inay kula soo xiriirtay in kale aniga war uma hayo, laakiin waxaan ogahay inay kusoo fashilantay, ay soo noqotay. Marka Mahad Cambaashe, waxaan ku leeyahay maasha Allah, guuleyso. Ciidanka qaranka, ciidankaadii aad garab istaagtay, miraheedii maanta aad haysataa. SSC Khaatumo way fashilantay. Sida kalentaad aad dadkiina ugu turayseen ciidan qaran oo dishibiliin la inaad tihiin waxaa lagu ogaaday oo qabiil kastale beeshayda faqashiniya ku jirto, waxaa ku jiro, maxaa la nimankii Samaroon, qabiil kastaa ku jiro, soo Ciisa ku jiro. Marka maasha Allah, Soomaaliya waxaad uga duwan tihiin dishibiliin male, ciidankeeda qabyaalad waay, haddana waxay ku darsatay argagixisada inay la shaqeeyaan. Marka waxaan idin leeyahay, waxaan ku leeyahay Mahad Cambaashe, hambalyo, horay u soco, guuleyso, waaba guuleysato already, maasha Allah. Somaliland ciidanka ugu adaga haysatiin maanta. Arrinta kaleeto Mahad Cambaashe kuu sheegaya waxay tahay, Ingiriiska markuu idinka tegay Aad qaadateen maxaa xornimada, garaadadii iyo kulli awowayaasha iyo kulli waxaa lagu heshiiyey iyo Somalilandta kaleento in nabad lagu deganaado. Nabadaasaad ku heshiiseen, aad ku deganaadeen ilaa uu Afweyne Siyaad Barre ka yimaado. Siyaad Barre cagta mariyey nabadii, oo xataa ninkii Tuka la dhahayay dulmigay ku taageereen beesha oo maxaa la dhahaa garaadadii qaarkood Siyaad Barre raaceen, xasuuqa ogaana ka dhacay meesha, ma fahamtay? SNM-ta timid, waa la isdifaacay. Markaa haddana heshiis kalaad gasheen beelaha Daarooda Somaliland degan in nabad lagu deganaado sida ummadda kaleento kale, sida Faqashini oo kale, sida caaqilka guuda Faqashinina wuu hadlay oo abtigaa ah, maasha Allah. Waxaan maqlay reabtigaa waa Faqashini, anigana habaryaraanba ku ahay, maasha Allah. Marka Mahad Cambaashe waxaan ku leeyahay, nabadaasaa weligiin haysateen. Soomaali nabadaas la cowriyo aad haysatiin. Somaliland qabyaalad kama jirto, qaranaad tihiin. Waxaa caddaynayso waxaas inay wasiiraad qabtiin oo maxaa beelaha Daarood kasoo jeedo, weliba beeshaada kasoo jeedo iyo beelaha kaleento. Marka waxaan ku leeyahay horey u soco, waa ku mahadsan tahay, waanaad ku guuleysatay. Ciidamadii aabahay dilay inaad shaqo ka qabateenna waa idinkaga mahad celinayaa. Mahad Cambaashe iyo ciidankiisa, maasha Allah, oo dulmiga usoo aaday Laasacaano, ciidankii Haramcad iyo ciidankii kale dhahayay maxaa la dhahaa Danab oo Maraykanka usoo tababaray in Shabaab lagula dagaalo ayay koodii aabahay kusoo koonfurtay kusoo gubeen kooxdii Farmaajo. Ciidankaas waxay dileen duqii magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow, Allah u naxariisto. Ikraan Taaliilay dileen, sarkaalada ayaga u shaqaynaysay. Cabdicasiis Afrikay dileen, waxay dileen Cabdiraxmaan Cabdishakuur, gurigiisa kaba ku duugeen dad. Waxaasoo dhan koonfurta uma jeedo, Somaliland aa lagu jeeda. Marka adigaa lagu rabaa Somaliland. Waxaan ku leeyahay ciidanka qarankow, Mahad Cambaashow, isdifaaca. Cudud idinkuma gaaraan, tayo idinkuma gaaraan, saad idinkuma gaaraan, wax walba idinkuma gaaraan Soomaaliya. Taasaa ka liftay maanta inay naf ka raadiso Eritrea Soomaaliya, ay tiraahdo badii Soomaaliya la qaadanaya, Etoobiya la dagaaleen. Oo Etoobiya meeqa xuduud ay Soomaaliya joogtaa? Xuduudda Somaliland ay Daaroodka maxaa la dhaha la leedahay ayaa dagaalka Soomaaliya kasoo gelaysaa ayaan raba inaan kuu sheega, Mahad Cambaashow. Marka diyaar garooba, dagaalkaasi Soomaaliya kusoo wadaa. Alxamdulilah, horta Turki waa diiday. Turki waxay tiri dhexdhexaadan ka ah dagaalka oo Somaliland lagu qaadayo oo Etoobiya lagu qaadayo. Turki xiriir fiican waxay la leedahay Etoobiya. Waxaa kuusoo haray Masar. Masarna siyaasada Etoobiya loo dagaalaysaa, webiga Nile waxaa kala dhexeeya Suudan iyo dagaalo badan. Adiga calabuuqaas yarka adiga waxa waa dagaal siyaasadeed waaye, ma aha dagaal oo ciidan laisku keensanayo. Siyaad Barre muxuu yiri Xasan Garguurte? Qabyo ninkeedaa dhamaystir. Wixii Siyaad Barre ka tagu rabaa inuu sii dhamaystiro. Siyaad Barrena mujrim uu ahay. Mahad Cambaashe, waxaan kuu sheegayaa waxa waaye dulmigii ay ku taageereen beeshiisa Siyaad Barre ayaa keentay inay xeryaha qaxootiga galaan. Waxa waaye Ilaahay dulmiga ma jeclo adduunkan. Aniga naftirkay aabahay reabtiya u yihiin kooxda Puntland, Cumar Maxamuud nimanka la leeyahay, si xuna u galeen aabahay. Cabdullaahi Yuusuf Amxaarow soo watay gobolka Banaadir, aabahay saas ugu dhex ciirsan jireen. Markii dambena aabahay waxa waaye qorshihii lagu saaray ciidamada waxaa keentay aabahay maxaakiimtii iyo dadkii oo dhan oo soo geliyay meesha iyo maxaa la dhahaa nimankii maxaa la dhihi jiray jabhadihii yaryaraay, sidaasaa lagu saaray. Marka Mahad Cambaashe, intaasaan ku leeyahay, guuleysaan ku leeyahay, hore ugu soco, ma fahamtay? Ha dhegaysanin beeshaada dulmiga, ha ku taageerin hadday dulmi kula rabto. Dulmigii ay wadeen, godkay dadka u qodaayeen ayagaa maanta ku dhacay. Godkii ay Somaliland u qodaayeen beesha Dhulbaante iyo yaa Daarood ahe iyo Hiil Harti iyo waxaan weligeed hore loo maqlin oo diinta dhaqanka Islaamka xataa cay iyo ceeb ku ah, culummadii xataa kama hadlayso, inay ka hadasho iska dhaafa, dulmigay ku taageerayaan Hiil Harti wax dhahayo. Marka Somaliland ay ka tirsan tahay Laascaano, meeshiina oo Ilaahay idinku abuuray, Ilaahay meeshaas ha idinku barwaaqeeyo, ha idinku nabadeeyo. Marka Mahad Cambaashe intaasaan uga baxaya. Ciidanka kaleento marka waxaan u tagayaa ciidanka kale guud ahaan oo Somaliland ayaa marka fariin kale usoo diraya. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa duulaanka Soomaaliya idinku soo wada hadda Mahad Cambaashe uu sheega ka hadlayay waxa waaye xuduudaha laga soo galayo waa xuduudaha Buuhoodle iyo adiga Puntland, xuduudda Somaliland la leedahay dhinaca Daaroodka laga soo galayo. Soomaaliya waxay ku marmarsiyoonayso ay u leedahay baddii Soomaaliya la qaadanaya, Soomaaliya Etoobiya la dagaalaynaa. Etoobiya meeqa xuduud ay Soomaaliya la leedahay? Ma xuduudahaas la aado? Maxaa dhinacan loo soo aadaya? Walaalayaal, sheekada waxaa wata ninka la yiri Asad Dayaano. Aan soo maqlay Asad Dayaano waxa loogu wacay waa inuu Xasan Garguurta qabyo ninkeeda dhamaystira wixii uu ka tagay Xijaar iyo meesha SSC Khaatumo uga tageen, in mar kale ayadoo la wato ciidanka Eritrea.
Mar labaad Laascaano dagaal dhinaca Buhoodle iyo dhinacaas laga soo galo. Marka dulmigaasay Soomaaliya idinku wadaa, walaalayaal. Dadka ugu horeeya dagaalka markii la bilaabana ay xabadda ku dhacaysana waa idinka, waa ciidanka qaranka. Marka sidaasaan warkeeda kugu soo gudbinayaa. Marka Soomaaliya, cadowgii Soomaaliya yay wadataa ayaan rabaa inaan kuu sheego. Ciidanka qaranka Somaliland waxaa idiin sheegayaa, Soomaaliya dagaaladaas idinku qorshaysa oo Wasiir Fiqi qirtay in qorshe mashruuc Soomaaliya laga soo diyaariyay inay ahayd dagaalkii Laascaano, oo midkaana haddana uu noqonayo haddaba banaanka public la taagayin isbahaysi aan samaysanay Masar iyo annaka iyo Eritrea ay leeyihin dagaalan soo qaadeen. Culummadii waxay hanjabaad ka dhacayo oo Shabaabka ahay. Shabaabkii dagaalkii Soomaaliya waa la joojiyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur shala meel lasoo istaagay, dagaalkii waa la joojiyey. Shalana wuxuu dhahaya Somaliland, isagoo dhahayana waa soo gelinayaa dhaqanka Somaliland ha loo isticmaalo. Walaalayaal, waxaa idinla wadaagayaa ciidamadii Somaliland lakala furfuraya. Kooxda Wadani ayay Soomaaliya idiin soo wadaa. Bal dhegeysta naagtii maalin dhaweyd Somaliland lagu xiraayay oo CBB dii Farmaajo aheed oo Bishaaro Bandey naagta la dhahay. Dhegeysta, ciidamadii SSB Somaliland ayay kala furfuraysaa, mashruuc kusoo qaada.
Sidaan la wada socono, dhowaan waxaa bariga Somaliland laga soo xidhay qaar kamida ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, ood moodo in deegaamo gaara, gaar ahaan beesha Habar Jecle, in si gaara loogu beegsaday raggaasi oo ahaa dhowr iyo toban nin. Hadda khadka telefoonka waxaa ku jira qaar kamida taliyayaasha ciidamada Qorulugud ku sugan oo isla deegaankaasi iyaguna kasoo jeeda. Taliya Aadan Axmed Yuusuf, taliya Lugooyo, ayaa khadka kamid ah taliyayaasha ku jira. Aadan, soo dhawo walaalo, maxaad arrintaas faahfaahin naga siin kartaa?
Marka interviewga waa dheeryahay, laakiin naagtan oo hadda ka hor la xiray waxay ka tirsan tahay CBB da, kooxdii Farmaajo, argagixisada Farmaajo kooxdiisa, lacaga Qadar laga keenaa, waxaan oo dhan lagu soo daadiyey. Marka kaligeed maaha walaalayaal, waa la badan yahay. Xisbiga Wadani oo mucaaradka Somaliland ayay ku jiraan. Marka horta waxaan idinla wadaagayaa Soomaaliya maxay tiri, oday dhaqameedka iyo waxaas iyo ayaa loo isticmaalaa. Marka ninkii baarlamaanka Somaliland ku jiray oo la dhihi jiray Hebel Khaliif, Cabdirasaaq Khaliif, ninkaas wuxuu leeyahay xisbiga Wadaniga igala shaqeeyay SSC Khaatumo, nimankii buuraha fuulayay. Bal dhegeysta waxay ku hadlayaan.
Xudka xadkaanu gaarayna, xadkaanu gaarayna, xadkama hooyadiin baale. Xudka xadkaanu gaarayna, xadkaanu gaarayna, xadkama hooyadiin baale. Ummad baa degan oo leh xadka.
Waxaan si gaara mahad ugu celinayaa aqoon-yahan garyaqaan Jaamac Shabeel oo muddadii halgankaasi socday xisbigana ka tirsan.
Marka walaalayaal, waa kaasaa. Intaas keliya kuma ekay, waxyaalo badan ay sameeyaan nimanka Wadani ee Soomaaliya soo dirtay. Sababtan aniga Wadani uga hadlo, Wadanani maxay ka hadlayeen? Waxba igama hadlaynin walaalayaal. Ayagaa shabaqii Soomaaliya kusoo dhacay, afaaraheenii Soomaaliya soo galeen, cadowgii aabahii la dilay la shaqeeyaan, waa la sheegayaa. Anigana wayba la soo xiriireenoo afayeenkoodii ay la soo xiriiray. Marka walaalayaal, waxaan idiin dhiibayaa, bal sug, telefon iga soo galay. Marka walaalayaal, waxaan idinla wadaagayaa nimankii Wadani oo qiranayo annaga Soomaaliyan, afayeenkii ayaa qiranayo oo dhahayo waxaan nahay.
Xisbigan la yidhaahdo Wadani waynu ognahay, waa xisbi Xamar ku xidhan, waa xisbi aan qadiyadda Somaliland daacad ka ahayn, waa xisbi 7-daa sannadood ee uu Kulmiye xilka hayay qadaf kasta iyo aflagaado kasta oo inooga timaada.
Marka waa nin qosol badan. Marka anyway, xisbiga wuxuu isla nabaa meesha ku jirto walaalayaal, waa runtiis. Ninkan hadda waxa waaye wuxuu ka tirsanaa jiray waagaas, maxaa kooxda Kulmiye uu ka tirsanaa jiray. Hadda laakiin wuxuu soo galay Wadani. Wuxuu Wadani usoo galana wax kale maaha, waa hunguri, lacag, lacagaysaas, lacagti qadarasaas lagu siinaya. Marka waxaan idiin sheegayaa, si looga hortago nimankan Soomaaliya, si looga hortago nimankan Wadani, waa in la qabtaa. Ma fahamtay? Nimankan Wadani walaalayaal waa in shaqa laga qabtaa. Waxaa sheegaya Sheekh Shariif, Sheekh Shariifkii madaxweynihii hore Soomaaliya wuxuu leeyahay midnimadii.
Aan ogaanay kalsoonida inay soo dhisantay oo banaanka lasoo istaagi karay, ilaa midnimada Soomaaliya dowlado badan aan ogoleyn inay dhacdo.
Waxay ku timid wadahadal. Waxaa lagu heshiiyey in aan meeshay doontaa nala aadee fagaaro aan ku wada hadalno. Markaa aan wada hadlaynay xubnaha Somaliland oo qaarkood.
Marka waa dheeryahay, waa soo gelinaya meesha. Sheekh Shariif, madaxweynihii hore Soomaaliya.
Oo hadda CBB isku bedelay oo kooxdii Farmaajo hadda la socdo, rabo Xasan Garguurta dowladiisa in la burburiyo oo u ordayo wax la yirahdo nidaamka 4.5 ee beesha Daarood ee ku qaraabato iyo argagixisada, oo micnaheeda tahay baarlamaanka xildhibaanada in lakala gagato, musuq maasuqii meesha kasii socdo, doorasho qof iyo coda box wax lagu rido lama rabo. Marka Xasan Garguurta wuxuu rabaa doorasho qof iyo coda. Marka nimankan Daarood waxay ku dhaheen waxa waaye iyo Afweyne regime qashin oo dhan iyo Hawiya wax magaratada shaqaalahooda ay wataan iyo argagixisada, waxay ku dhaheen: "Ma rabtaa inaan kula saxiixno nidaamka 4.5, nidaam doorasho qof iyo coda, Somaliland aan ku duulno?" Heshiiskaasaa la galay, waa la ansixiyey doorasho qof iyo cod in la galayo baarlamaanka wixii haystaa Xasan Garguurto. Laakiin hadda waxaa kasoo horjeestay Axmed Madoobe oo yiri wadahadalka miiska haddaanan SSC Khaatumo lagu soo darin oona maamul loo magacaabin, dagaal anaga ma geli karno, Somaliland lama dagaali karne. Inay qof ugu dhimataan ma rabaan, inay waxay qaataanna waa rabaan maamul. Marka Xasan Garguurta wuxuu yiri ma jirto, waxa waaye saddex maamul gobolkeen caalamkii ay fiirinayo, maamul goboleed oo sharci darraadii ma saxiixi karo, Hawiye ay ku kacayo ee saddex gobolkeena. Marka wixii marka arrimanka waa sheekooyin dheer waa. Marka calaa kulli xaal, halkan Sheekh Shariif wuxuu ka sheegayaa in ay wada hadal oo midnimadii Soomaaliya, Soomaali weyn ee kooxda Wadani kala shaqaynayso. Sheekh Shariifa wuxuu leeyahay kooxdii Wadaniga waxay nagala shaqaynaysaa Soomaali weyn, mashruucaas Xirsi nin la dhahaa ka wato. Xirsiga marka wuxuu leeyahay anigaa wato, weliba meeshaan ku jirta waa soo gelinaya. Marka waxaan idin sheegaa gardaamada idinku wadaan. Arrinta kaleetoo jirto, walaalayaal, waxay tahay Soomaaliya waxay idin adeegsanaysaa Wadani, xisbiga mucaaradka, iyo waxay ciidamada la kala furfuraya waxaasoo dhan, iyo waxa kaleeto idin adeegsanaysaa, maxaa la yirahdaa, dhaqankii Cabdiraxmaan Cabdishakuur CBB oo ninkii bixiyey oo asaga maanta CBB ah oo doorasho qof iyo coda kasoo horjeedo, oo ah xildhibaan oo beesha Cayr u dhashay, laakiin baddii Soomaaliya u saxiixay Kenya oo xukuumaddii Sheekh Shariif, asagii Sheekh Shariif iyo ina Cabdirashiid ay dambiilayaal qaran yihiin, aabbahay kasoo hadlay ayaa maanta Somaliland baddeedii ka hadlaya. Nin baddii Soomaaliya Kenya u saxiixay ayaa maanta dhahay baddii Soomaaliya difaacayna Somaliland. Dhaqankaa laga soo galo. Bal dhegeysta dhaqanka ku hadlaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Iyo dadka Soomaaliyeed, warbaahinta Saas daraaddeed in kubad adag lala dheelo aniga waan qabaa, oo mucaaradkiisa iyo dhaqankiisa, weliba dhaqanka Somaliland meesha wax ka guntamaan waa dhaqanka iyo dadka Soomaaliyeed, warbaahinta, telefishinada qaar fiicanaa jiro, qaar asaga oo hadda u rakibana waa jiraan.
iyo warbaahinta. Marka walaalayaal, horeysaa idinkugu sheegay, Somaliland markii Siyaad Barre idinsoo weeraray waxaa idin difaacay waa SNM. Marka dhaqanka waxa waaye SNM ay caayaan Soomaaliya, weliba nimanka Daarood aad SNM u necab yihiin. SNMna waxaa laga urinayaa Siyaad Barre. Aabbahay maxay u dileen kooxdii Farmaajo iyo tii Siyaad Barre? Siyaad Barre uu wadanka ka saaray oo wuxuu geliyey, maxaa la dhahaa, Kenya iyo xeryaha qaxootiga iyo meelahaas ay u carareen. Dulmigay ku taageereen beeshiisana intay dhihi lahayn mujrim waa ninkan Siyaad Barre, shaqsi waaye, diintii u caayay, culimmadii u laayay, Somaliland oo xasuuqee, cadaaladda hala maray intay dhihi lahayn in adeerkeen waay dheheen. Way dagaalameen, wayna ku jabeen dagaalkii ilaa ay xeryaha qaxootiga galaan. Marka dulmiga, walaalayaal, Ilaahay ma jeclo. Marka waxaan idiin sheegayaa ciidanka qaranka Somaliland dhaqankii aan laga soo galay oday Boqor Buur Madow. Dhaqanka kow aan sheegaya Boqor Buur Madow. Boqor Buur Madow muxuu yiri? Boqor Buur Madow wuxuu sameeyey, wuxuu tagay meeshaan la leeyahay, waa kan asagoo hadda ka hadlaya. Mar wuxuu ka hadlayaa intuu tagay xeryaha qaxootiga Kenya. Somaliland cabaar ka maqnaa, ciidamada SSB iyo waxaasuu kala furfuri jiray dagaalkii Laascaano, abti abti garaadadoo dulmiga ku taageeri jiray. Marka bal muxuu sameeyey hadda? Waa kan hadda intuuna soo noqonin xeryaha qaxootiga Kenya uu joogay, Daaroodka cuqdadaysan oo la shira.
Xurguf Daarood noo dhexaysaan ku shaqayn jiray Soomaaliya o dhan baanu ku baabiinay. Mar kasta oo la yimaado cidda u hiilinaysa kursiga codka siinaysa annaga ahayd. Annagana maanta dagaalka ugu xun beeshayadu ku hayaa, deegaankaygu ku hayaa, dad la qarin kara ma laha.
Marka waxa waaye waxaa kaleeto sameeyaa Boqor Buur Madow waa ninka Soomaaliya ay adeegsanayso. Cabdiraxmaan Cabdishakuur muxuu yiri? Dhaqanka iyo waxaa laga galaa iyo waxaa laga galaa, maxaa la dhahaa, iyo mucaaradka. Wuxuu yiri mucaaradka wuxuu ka wadaa Wadani. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa dhibaatadaas oo dhan oo jirto oo afayeenkii Wadanina hadeertaan uu ka hadlay, uu yiri xisbiga Wadani ayaa sheekadan wado, maxaa la yirahdaa, Soomaaliya gacan saar la leeyihiin. Sheekh Shariifa caddeeye. Marka Waxaan kuu sheegayaa nimankii shalay markay adkeyd oo dagaalka Laascaano kugu socday, nimankii Wadani oo buurta kuu fuulay oo ciidamadaadii dhabarka ka toogtay oo saas kuu xasuuqay, maxaa diidaya maanta Soomaaliya markay dagaalka iyo Eritrea kugu soo qaado inay mar kale dhabarka kaa toogtaan? Maxaa diidayo? Waa waxbane maba haddayba lasoo taagan yihiin, because cadaaladda lama marsiinin, sharciga lama horkeenin, sidii looga aamusay, edabdaradii looga aamusay waxay keeneen maanta fanaaniintii inay idin caayaan ciidanka qaranka haddaad tihiin. Faysal Bootaan maanta muxuu dareemayaa, walaalayaal, oo Somaliland asagoo difaacaya dalkiisa dartiisa loo xiray, heese laga soo korsameeye lagu kor qaadayo nimanka Wadani ay waxaa sameynayaan? Waxaan ku leeyahay Buurmadow ay soo wateen. Buurmadow Xamar Muqdisho noogu yimid, fardaa lagu soo dhaweeyey, si fiicana loo soo dhaweeyey. Wuxuu yiri aniga furihii Shabaabkaan haya, asagoo dhahaya, bal waxaan idiin daarayaa asagoo ku faanayo Godani oo dhahaya furihii Shabaabkaan haya.
Allah u naxariistay markuu dhintay Axmed Cabdi Godane, hogaamiye xarakada Shabaab baa BBC salaadiinteedii oo dhan soo dhacday. Nin waliba inuu ka hadlo way ka carareen. Waanu tacsiyadeeyey. Waxaan idhi ninkaas isku mabda maanu hayn, isku caqiido maanu hayn, isku meel maan wada jeedin, laakiin nin tolka ah oo reerka ka dhintay buu ahaa. Isaga iyo xarakadiisa iyo reerku ka dhintayna qoysna wuu ka tirsanaa, uu ka soo baxay uu ka tirsanaa. Mararka qaar bay igu yidhahdaan Soomaalida kale, war qoladiinaan dirmiyeed inaan hal ahaynoo haddii aan labadii madaxweyne iyo ra-iisul wasaare doon karo.
Marka wuxuu leeyahay annaga laba dowlada jirto, dowladda Shabaabka annagaa madax ka ah, dowladda kaleentana. Marka narrative qalad uu Somaliland ka bixinaya, ninkan waa Shabaab. Teeda kaleenta yaa difaacay? Adeerkii Xasan Daahir Aweysa difaacay Buurmadow oo soo sheegay inay bahashaas la waxeeyaan. Marka bal dhegeysta baloo kale.
Maxaad laydeen bixiy waxay laayeen, hal bixiye maarata, boqorku ha bixiye wuxuu laayay asaga. Marka hore kiina horreysay mayna bixiye adiga iyo maarata Cabdi Qeybdiid iyo ninka la yidhaahdo maarata Muuse Suudi iyo kulli bixiya wixii aad
Hogaamiye kooxeedyada iyo wixii uu ka hadlaya. Marka asagoo difaacaya Boqor Buurmadow ayuu wuxuu leeyahay Xasan Daahir Aweys adeerka iyo xabsi guriga ku jiro oo argagixisada ah, marka wiilkiisana daroonka lagu dilay oo waxaasoo waxaan ku leeyahay wiilasha cayr kulli Shabaab ka dhigay saas. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay maxaa la yirahdaa, Buurmadow waa kaasa. Markuu hadalkaas yiri, Farmaajo wuxuu yiri 24 hours gudaheeda ha lagu soo qabto Buurmadow, sirtii Shabaabku fashilinaya. Caliyaraa loo diray, Caliyara Caliya idaacadda tagoo yiri Buurmadow 24 hours waa inay isu soo dhiibaa. Nimankii Hawiyaa qayliyeen, waxay dhahan war Buurmadow anagoo marti noo yahee, ee martidana lama aflagaadaynaya, orda. Buurmadow waxay ka bacdi raaligelinuu soo bixi. Ma fahamta? Farmaajo ima xiri karo ma dhahayo, raaligelin way isla shaqeeyaan kooxdii Farmaajo iyo Buurmadow. Markaan ku leeyahay marka Somaliland waxaa maanta meeshaa joogtid oo dhibka kuu geeyey Faysal Bootaan inuu xabsiga ku jiro, waxaasoo dhan kuu keenay waa kooxda Wadani oo weli kusii diganayo ciidankii. Walaalayaal, ciidano waxaan idiin sheegayaa, waa inaad ka arsataa Wadani. Wadani waxaad uga arsanaysaa, waxay rabaan Soomaaliya, waxay rabtaa Somaliland inuu kacdoon ka bilaabo, in dagaal sokeeyo oo Somaliland ka dhex dhaco. Ha ka yeelinina walaalayaal, gacmaha isqabsada, ciidan qaranaad tihiin, amnigasaa u sugayseen. Amniga waxaan ilagu cawriyaa oo dadka dhan idinkaga masayrsan yihiin waa amnigaas aad haysatiin. Waa SNM-ta idin soo xoreysay, SNM-ta duulaan lagu yahay. Marka waxaan idiin sheegaa ciidanka qaranka Somaliland, Muuse shalow kusoo difaacay, maantana wuu ku difaacayaa. Ee Muuse u hiilay, yayna kooxda Wadani Muuse kuugu dirin. Aniga wallaahi markay ila soo xiriireen kooxda Wadani, anigoo koonfurta kasoo jeedo aan kuu damqaday, ma fahamtay? Ayaan kuu damqaday, Wadani kuu damqa waayey. Afayeenkooda midka xunka hadda Galaal meesha ka hadlayo oo blog iska geliyey, maxaa blog u geliyey? Walaalayaal, adigoo kugu diganaya, ciidanka ku diganaya, ina Jabuutaawiyo kaa hormariya xuquuqdaadii, xuquuqdii ciidanka qaranka Somaliland in Jabuutaawiya saxsan uu yiri, adigoo xabadda kugu socoto oo maalintii adkayd nimankii saas kuu galay, maxaa diidaya maanta Soomaaliya hadday Eritrea soo wadato oo dagaalka xuduuda oo Puntland iyo Somaliland udhexeeya laga soo galo? Maxaa diidaya maanta mar laba dhabarka kaa toogtaan? Walaalayaal, qofka markuu ku tuso wejigiisa koowaad, aamin, qofka weligiisa ma bedelayo. Waana waxaa layidhi abuurisa ka horreysay, ma fahamtay? Nimankan abuuristooda weligood saasay ahaanayaan. Soomaali weyn mashruucay kusoo qaateen waa argagixiso Wadani Shabaab. Cira muxuu sameeyey walaalayaal? Shiiqii Farmaajo Oo Shabaabka oo dhihi jiray waa in laisku qarxiyaa, siyaasiyiinta Hawiye dhihi jiray, oo Sheekh taa taabtay, Sheekh dumar kufsade, oo la yidhaha Cabdi Xirsi, oo magaalo noo dhow degan, oo sex offender weyn oo la yaqaano, Maraykanka laga soo tarxiilay, ayuu Ciro, ninka dhan oo mas-uulka isku sheegayo. Ciro waxaan arkay baarlamaanka Somaliland isku dad ku dhex feerayo. Qofkaas wadani waay ma la dhihi karaa? Ma la dhihi karaa qof rational ah oo macquul ah oo maxaa la dhahaa, nin xataa emotionkiisa celi waayey oo wuxuu rabo dictator waa Ciro. Hadduu meesha soo fuulo, Ilaahay nagumaba keeno. Waxa waaye wuxuu idinku daraa Soomaali weyn, ma fahamte? Marka Somaliland waxaa idin leeyahay, Soomaaliya kusoo ciidanka qaranka Somaliland ee iska celiya. Haddii qofkay rajo uga jirto reer Somaliland Soomaaliya ku noqoto, walaalayaal, kaalay annaga noo imaada. Walaalihiin Somaliland dhibaatay usoo mareen. Mayor Mooge waxaan u jeeday oo ku biiray Maxamed Mooge, ninkii la dhahay oo soo dhintay oo SNMta ahay. Saar Halganaa la caynaya oo SNMta u heesaysay, because waxa waaye naaga xunxun oo jirka ganacsada iyo balaayo iyo naaga xunxun oo waxaan ku leeyahay been sheegaya. Waa lay garaacay, Saara Halganaa naaga iisoo dir. Wax ka jira mala, walaalayaal. Naagaa waxay tiri maalin dhaweed fanaanada sheeganaysay, Saara Halgan ay soo garaacday. Oo Saara Halgan hadday naaga kuusoo dirtay, kusoo garaacday, maxaad noo hortaagan tahay? Wejigaada maxaa u lahaa weysay? Maxaa la dhahaa, wejiga meelaha uga busbusnaa weyse? Maxaa wejigaada dhiig loo arki waay? Naag wejigeeda laga subkanayo inta meel timid, Saara Halgan 20 naagaa layso. Waa show wax lasoo dhiso. Waxa waaye waxa dhan waa acting, waa movie camal, ma fahamta? Waa sheeko oo riwaayad waay. Marka riwaayadaas waxaan ku leeyahay, mashruuca kusoo qaadato khatarta Somaliland ka socoto waa in lasoo afjaraa, ma fahamte? Sida lagu soo afjari karana, walaalayaal, waxay tahay gacantiina ku aarsada. Doorashada soo socoto SNM doorta, doorta xisbiga SNM. Xisbiga huwanta ha dooranina. Xisbiga Soomaali weyn oo Wadani ha dooranin. Xisbiga huwanta ha dooranin. Xisbiga yaa Daarood ahee Hiil Harti ha dooranin. Xisbiga buuraha fuulayo dhabarka ciidanka ka tooganayo ha dooranin. Waxaad doorataa SNMtii shalay ku xoreysay. Abaalkooda ugu abaalgud. Abaalkii shalay kuu gashay, Afweyne kaa celisay SNM, maanta ugu abaalgud inay mar kale soo noqoto. Soomaaliya aniga i dulmisay. Aabbahay 80 jira, Jenaraal Galaal, oo Somaliland taariikh weyn ku leh. Somaliland markaa tagnay, sida waxaana loo soo dhaweeyey boqortooyo. Waa maxay? Ma annagayna yaqaanaan? Waa maya. Aabbahay magaciisa nagu xushmaynayaan. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, wallahi waa idinka naxay, because markaan arkay, maxaa la dhahaa, dagaalkii Laascano oo say wadan idinkugu diganayeen, ay Galaalkan xunkaa soo wacayay oo sidaas asagana u cadee hal mar. Galaal waxaan sheegay beenteed waa ma dhihi karaa? Waa maya, because he knows waxaan sheegaya inay run tahay. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, aadaan uga xumahay Faysal Bootaan inuu saas xabsiga ugu jiro iyo ciidamo kaleentoo badan. Wadaniyaa sharqoolay nimankan. Wadani shaqa ka qabta, ma fahamte? Saa shaqa uga qaban kartiina waxaa waaye fartiina ku aarsada. Maalinta doorasho la gaaro, waxay rabaan ictiraafkii idiin soo dhow in kacdoon siyaasadeed, civil war la galo. Heesaha waxa loosoo tuurtuurayo, waxa cirbada loogu juqaynayo meel walbo, ciidamadii loogu kordiganayo, heesaha looga kor qaadayo, waxay rabaan inay Somaliland qalalaasa ka kiciyaan. Ha ka yeelinina, nabadiina ku adkaysta. Anigoo muwaadin Soomaaliya kasoo jeeda, waxaan idin leeyahay, ciidanka qaranka Somaliland waa idiin taaganahay. Hambalyo, guuleysta. Waxaad tihiin ciidanka Geeska Afrika ugu xooga badan. Soomaaliya waa ka awood badan tihiin. Eritrea ay help u raadsatay, argagixisay soo wadanaysaa, wayna ku jabaysaa insha Allah. Somaliland qofkii dulmiyo, shalay Siyaad Barasoo kuu dulmiyey, way jabtay, maantana sidaasoo kale u jabaysaa Soomaaliya. Xasan Garguurtana waa fashilmayaa. Meesha waxaa la wareegayo Daarood iyo argagixiso, waana Soomaaliya filimkeedana saasuu ku dhammaanaya. Beesha caalamkana la wareegayso sida Afghanistan oo kale. Marka waxa waaye, marka walaalayaal, intaas warkay kusoo gabagabeynaya. Somaliland waxaa le hore u socda. Ciidanka qaranka Somaliland waxaa tihiin tiirka Somaliland, lafdhabarka ku taagan tahay amnigeeda, saas u sugteen, sidaas xuduudaha maalin walba ugu soo taagan tihiin. Waxa waaye hadduu dagaal Soomaaliya idinku soo qaadane, aniga waxaan ahay qofka koowaad oo qoriga qaadanayo oo idin difaacayo, maadaama Soomaaliya aabahay dishay, xuquuqdeedii saas noogu tumatay, idaacadihii Soomaaliya afka la wada qabtay, ayaa igu kaliftay inaan halkaas soo fariisto, ma fahamtay? Reera social media ma ihi, laakiin waxay igu kalifay meeshaan inaan runta ka hadlo. Marka walaalayaal, waa kaasaa. Khayr badan idin rajeynaa. Asalaamu calaykum. Guul Somaliland, guul ciidanka qaranka Somaliland. Ee Soomaaliya ha dhacdo, cadowga Soomaaliya wadata ha dhacdo.